Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo alaaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Sidaanu la soconno, dalka Soomaaliya muddo ka badan 20 sannadood ayaa dowlad dhexe oo ammaanka iyo nabadgelyada sugta aanay ka jirin, iyadoo dad badan oo Soomaaliya ay dhibaatooyin badan ka soo gaareen marxaladihii kala duwanaa ee isbedelayay ee ka jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaanu ognahay dadka Soomaaliyeed inay soo mareen maamullo qabiil, marxalado ay hogaamiye kooxeedyo soo hogaaminayeen, maamul goboleedyo iyo sidaas oo kale xilli wadaado ay hogaaminayeen iyo ururo diimeedyo ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Marxaladahaas kala duwan ee dadka Soomaalida soo maray, waxaanu la soconnaa in dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen, taas oo ay ugu daran tahay sanadihii ugu dambeeyey markii dadkii waxgaradka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqanayay, hadday ahaan lahaayeen culummo, fanaaniin, wariyaal iyo aqoon-yahan iyo weliba odayaal dhaqameedyo dadka Soomaaliyeed kala hagi jiray, dhibaato loo geysanaya, taasoo dad badan oo Soomaaliya ay mararka qaarkood indhahooda markhaati ka noqdaan marxaladaas adag amaba dadka cuqaasha ah ee waxtarka ah ee culummadiinka ah ee diinta faafinayay qaarkood dhibaatada loogu geysto hortooda, iyadoo dad badan oo Soomaaliya oo goobjooga aanay arrintaasi waxba ka qaban karin kana bedeli karin, taas oo keenta in dhibaatadaasi ay muddo badan sii socoto. Haddaba barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaanu guud ahaan ku eegi doonaa sababaha keena dadka waxgaradka ah ee bulshada qiimaha u leh in la dilo, laguna dilo goobo muhiima sida masaajidyada, suuqyada iyo meelaha kale ee dadka Soomaalida ah ay isugu yimaadaan, inagoo og dhibaatooyinkii ugu dambeeyey in ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Waxaanu la soconnaa sheekh caalima oo dad badan oo Soomaaliya waxbaray, Sheekh Cabdiqaadir Faarax, in lagu dilay gudaha magaalada Garoowe isagoo oo ku jira masaajid ku yaala magaaladaas, iyadoo ay jiraan wadaado kale oo hore loo dilay, sidaas oo kale dad badan oo aqoon-yahana, cuqaal, askar iyo dad fara badan oo qiimo u lahaa bulshada Soomaaliyeed, wax weynna u tarayay dadka Soomaaliyeed, in iyagana naftooda ay waayeen kadib markii dad hubaysanay ay weerareen goobo ay ku jireen, halkaasna ay ku qurbaxeen. Haddaba barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaan ku marti qaadnay sheekha caanka ah, Sheekha Maxamed Idriis Axmed, oo dadka Soomaaliyeed ay aada u garanayaan wacdiyada amaba fariimaha uu dadka Soomaalida u gudbiyo. Haddii aan in yar taariikhda Sheekh Maxamed Idriis aan dib ugu noqono, sanadkii 1958-dii ayuu ku dhashay Qandala, gobolka Bari. Dugsigiisa hoose dhexe halkaasuu ka bilaabay, dugsiga sare magaalada Muqdisho ku dhigtay, kadibna gabagabadii dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey waddanka Yemen. Wixii ka dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada barakeysan ee Maka, halkaas oo sheikhu qur-aanka ku bartay masjidka weyn ee xaramka ee Maka, halkaas oo muddo badan oo noloshiisa inta badanna uu sheikha ku noolaa. Sheikha xagga waxbarashada American Islamic University oo shahaadada koowaad ee bachelar ka qaatay, kadibna waddanka South Africa oo shahaadada masarka uu ku sameeyey, wuxuuna bartay shareecada Islaamka. Sheikhu waa sheekh caana oo dad badan ay aada u garanayaan. Dhanka kale caawa waxaan idin bari doonaa, shiiku wuxuu ka mid yahay bahda saxaafadda, muddo badan ayuu wariye ahaa. Wuxuu lahaan jiray wargeys 1984 ilaa 1992-dii Maka Alnadwa Daily wargeys la yiraahdo uu kusoo saari jiray magaalada Maka ee waddanka Sacuudi Arabia. Inta badan waa nin ku caanbaxay inuu fakradihiisu cadcad yihiin oo aan wax laalaaba ama fakrada siloon aanu dadka Soomaalida u gudbinin, waana dad nin ay sheekh caana oo dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin. Sheikhu waa qoraa, haddana waxa uu qoray kutubo ay ka mid yihiin Mirihii Qaraaraa, Qisadii Horumarka Maleeshiya iyo Annaga iyo Xabashida, buugag la yiraahdo iyo kuwo kaloo badan. Maqaalo badan oo wargeyse kusoo qorana way jiraan. Inta badan fakradaha soo gudbinta ka sokow, wuxuu ka tirsanaa sanadihii ugu dambeeyey golo la yiraahdo Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee ka jira Waqooyiga America, oo marna guddoomiye ka yahay, iminkana uu xubin ka yahay. Caawa magaalada London ayuu ku sugan yahay. Barnaamijka Doodwadaag ayaan ku marti qaadnay. Waa kaaga mahad celinaya Sheekh Maxamed Idriis inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, waanu kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha Universal ee magaalada London.
Waa mahadsan tahay Cawil, waana dhowahay insha Allah, waana ku faraxsanahay barnaamijka Dood Wadaag caawa inaan idinkala qayb galo.
Barnaamijkan sidaanu horeba u sheegnay, caawa waxaanu ku eegi doonaa dilalka iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida loo geysto, weliba dadka waxtarka ah, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay suuragal u noqon karta inay uga hortagaan. Sheekh, waxaa jira oo aan la socnaa inta badan dhiigga Soomaaliya inta badan dadka lagu laayo waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey caado ay dadku iska caadaysteen, oo aad arkayso mararka qaarkood dadku inaanay ka danqanaynin dhibaatooyinkaa jira.
Waa maxay fikradda culummada Soomaaliyeed ay ka qabaan dhiigga iyo dhibaatada iyo dilka dhacaya, iyadoo aan ogno xoogaal u nahay in weliba mararka qaarkood ay dhacdo magacyo diimeed dad wata in ay dadka dilaan? Haya Sheekh Maxamed Idriis.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila ywm addiin, ama bacd. Cawla, waa sidaad u sheegtay, Soomaaliya dhiig badan oo xaaraan ah oo Ilaahay subxaanah wa tacaala u xarimay aan la daadin karin oo dhiiggii dadka Soomaaliyeed ah ayaa ku daatay. Waxaana hadda dadkooda ugu macruufsan inuu ku dambeeyey dadka haldoorka ah ama ummadda indheheeda ah Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximah allahu tacaala, oo maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay isagoo uu ku tukanaya masjid ka mid ah masaajidda magaalada Garoowe, salaadii rakcadii saddexaad ku jira salaadii casar, in qadaadka laga toogtay nin dhalinyaro ah oo masaajidka soo galay oo aan ku tukanayn, uu qadaadka ka toogtay, sheekhana halkaa ku dilay. Ma ahayn mid markii ugu horeysay. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ummadda oo dhan uga tacsiyeeyo, eheladiisii iyo qaraabadiisiina uga tacsiyeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagana naxariistii janno ha geliyo, jannaat lfirdows alla ha geeyo. Ummadda muslimka iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ardaydiisii iyo ummadda muslimka iyo Soomaalida oo dhan ba Ilaahay samar iyo imaan ha ka siiyaan leeyahay. Dadkii waxaa ku kacayna Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkooda ha mariyo. Waa sidaad sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ugu waaweyn ee cuquubaadkeedu ay ka socdaan waa dhiigga xaaraanta ah oo ku daatay oo muddo dheer hadda socday, meelo badan iyo heerar badanna soo maray, haldoorkeedina in badan lagu laayay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo waxaa ku xiga dembiyada ugu waaweyn in dhiig xaaraana la daadiyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka ah: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka nafta xaqdarro laguma goyn karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaadahu uu xaqa ugu ka soo reebay oo xaqa ah waxaa ka mid a qofku hadduu qof dilay markaa in la dilo, qisaas lagu sameeyo. Hadduu qof zaaniya yahay oo xumaan sameeyey, hore guur ugu hormaray, in markaa la rajmiyo, ama uu diintiisii ka tegey oo xukun sharciga lasoo marsiiyey iyo maxkamad oo markaa xaakimkii uu ku oogayo xadkii markaa diintiisa uu ka ridoobay. Waxaan intaa ahayn qof kaleeto kuma xadgudbi karo. Nabiguna alayh slat slam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Marka arrinkaas ka socda Soomaaliya waxay aniga ila tahay waqti horena wuu bilowday, cuquubadiisuna ummadda dhibaatooyin badan bay la soo martay. Waxaa hadda inagu cusub waxaa weeye magac diineed in lagu dilo, taasoo ah inxiraaf iyo ka leexasho khadkii shareecada iyo diinta fahamkeedii saxda ahayd, oo diintu xaaraamaysay in qof muslima la dilo. Uma banaynayso qofna, umana siinayso xujo inuu qof muslima dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan oo dhan waxaa kala fudud ruux muslimah keliya oo la dilo ayaa dhulkan oo dhami inuu gadoomo kala fudud yahay. Siduu nabigu alayh salatu salaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli nafsin mu'mina muslimin waaxid. Waa hal ruux oo muslima. Maxaad ka malaynaysaa marka in muslimiintii dhiigoodu sidaasuu jidadka iyo suuqyada iyo masaajidda inuu ku daato? Hadday yihiin culimadii iyo dadkii haldoorka ummadda u ahaa, indhaha u ahaana, cuquubadu waa kasii daran tahay. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku ciqaabay nebiyadii bay laayeen. Wax nebiya dilay iyagaa jiray oo diinta dadkii xambaarsanaa iyo risaaladeeda nebiyada iyagaa dilay, siduu Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, cid kale uma tiirin. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin buu yihi Ilahay subxana wataala. Nebiyaday dilaan, xaqdarro ay ku dilaan. Nebiyada yaa dhaxlay? Nebi Maxamed alay slat slam kadib nebi lama soo saarayo, waxaa dhaxlay culimadaa dhaxlay. Nebigu wuxuu yihi: alculamaa warathatu alambiya. Marka dadka culimada dila oo weliba magac diineed ku dila, dadkaas waa dad wadadii ka bayray. Mar horeyna soo bilowdeen oo taariikhdeedu hadda ma dhowa inxiraafkaas. Waa dadkii khulafadii dilay. Caliy bni Abi Taalib nin baa dilay janno doonaya oo janno ku raadsanaya, waana Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifadii afraad ee ahlu jannaha ahaa. Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa khaliifadii saddexaad ee Ilaahay jannada ugu bishaareeye, nebigu alay slam ugu bishaareeyey. Dad baa dilay janno ku doonaya. Marka inxiraafkaas waa inxiraaf jiray, midkaasaa hadda inaga ina haysta oo diin la huwinayo. Laakiin waxaa intaa weheliya ummadda Soomaaliyeed waxaa haldoorkeeda laynaya Dee kolley waa dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo aan rabin in ummadda Soomaaliyeed ay u sara kacdo ama dhibaatada ay ka kacdo.
Sheekh Maxamed, adoo mahadsan, arrintan dilku hal maaha, laba maaha, saddex maaha, dad aada u fara badana la dilay, qaar khaasatan dad badan oo waxtar u lahaa bulshada Soomaaliya, ama ha ahaadaan kuwa diinta faafinayay ama kuwa wariyaasha ah ee warka u gudbinayay ama kuwa kale ee cuqaasha ah ee dadka markay dhibaato ku dhacda kala dhexgalaya. Arrintanna waxaad moodaa dadku inay iswan yihiin. Yaa dilaya dadkan?
Haddaan soo koobno, dadkan waxaa dilaya dad ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah oo aan rabin ummaddaasu inay jirto, ilaa dad xaaba ah inay isugu haraan mooyaane oo say rabaan ay markaa ka yeeli karaan. Dadkaas waa dad cadow u ah ummadda oo cadow ku ah oo aan diin shaqo ku lahayn, oo aan shareeco Islaam shaqo ku lahayn, oo Islaam in wax loo qabto aan shaqo ku lahayn. Marka cadowgaasu waxyaalo badan buu isugu jiri karaa, ma u jeedaa? Dad badan buu isugu jiri karaa, gudo iyo dibad labadaba, oo ishuwan, waana isxambaaran karaa, waana ishuwanaan karaa, waa isku shaqaysan karaa. Dadka ummaddan Ilahay wuxuu noo sheegay mushrikiintu inay cadow u yihiin, wuxuu noo sheegay nasaaradu inay cadow u yihiin, wuxuu noo sheegay yahuuddu inay cadow u yihiin. Dadkan muslimka ah acdaadooda jireenka soo jireenka ah kuwaas wey Ilahay qur'aanka uu inoogu sheegay. Waxa uu sheegay munaafiqiintu inay yihiin hum alcaduwu faxdarhum. Waxaa kaloo jira oo nabigeenu alay slat slam inoo sheegay dad iyaguna ummaddan ka soo dhex bixi doona oo dadka mu'miniinta dilaya, gaaladana iska daynaya. Kuwaasuna waa kuwa hadda ina haysto masaajidda dhexdeeda dadka ku dilaya, inay muslimka laayaan, gaalkiina iska daayaan, hadal wanaagsanna ku hadlaan oo yidhaahdaan masalan diintaanu rabnaa inaanu qabanno, diintaanu rabnaa inaanu u gargaarno, shareecadaan rabnaa inaan u nusrayno. Taas waxba uma tarayso. Nebigu alay slam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi yatakalamuuna min qowli khayri albariya, hadalkii dadka wanaagsan ama hadal ugu fiicnaa bay ku hadlayaan, laakiin dadka muslimkaa bay laynayaan, dadka muslimkaa bay laynayaan. Marka dadkaas way dadka dilaya. Ujeedaduna waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed dadkaas isku dhafan oo aan sheegnay inayan rabin ummaddaanu jiritaan inay jirto, inay ummadta noqoto dulaysan. Sida hadda aad hadalkaagii muqadimada aad ku dartay ama hordhaca aad ku dartay, inay ummaddaanu gaarto ummad dadnimadu ka dhammaato, oo xataa horteeda haddii dadka lagu dilo aan ninka wiilka yarkaa ee xabadda sita ee madaxa duuban ee afka duuban aan raacdaysan karin xataa. Laakiin waxaan is leeyahay mar haddii masaajidii laysugu soo galay oo sujuuddii iyo salaaddii laysugu yimi oo culimadii laysugu yimi, arrinkaasu inuu baraarug u noqonayo ummadda Soomaaliyeed. Sidii Garowe jimcadii ka dhacday, wiilkii nimankaas Al-Shabaab ahaa ee dilay sheekha waa laga daba orday, xabadda looma aaba yeelin, laba khasnadood buu ku dhameeyey, ban buu ku tuuray, lagama harin ilaa lasoo qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waa inay saa yeeshaa.
Laakiin sheekh, arrintan ku saabsan Al-Shabaab, warar ay sii deeyeen waxay sheegeen inaan iyagu dilin. Maxaa lagu caddayn karaa inay iyagu dileen?
Horta inta anigu aan ogahay Al-Shabaab ma inkirin inayan dilin sheekha ama shuyuukhdii hore, sida Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo sanadkii hore ay ku dileen magaalada Boosaaso sanadkii 2011-ka. Ilaa hadda sida aan anigu ogahay madaxda Al-Shabaab ama afhayeenadeeda kama soo bixin war, lagamana hayo inaanay culimmadaas dilin. Taas waa qodob oo xagga inkiraad. Waxaa hadla mararka qaarkood dad aan go-aanka Shabaab shaqo ku lahayn. Idaacadaha waa ka maqalnay Sheekh Xasan Daahir inuu sheegay inuu ka xun yahay geeridaas. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow inuu yiri waa ka xumahay geeridaas. Waa rumaysanaynaa dareenkooda shaksiga ah, laakiin waxaan ognahay Shabaabku inuu isku wada mid ahayn, nimankaasuna ayan ahayn niman ku hadla afka Shabaab marka ay tahay go-aan, marka ay tahay rasmiyaadka dadka mathala ee arrinkooda shaksi, dareenkooda shaksigaa bay ka hadleen. Kaasuna waxba xaqiiqada kama bedelayo mar haddaanay ka hadlin dadkii madaxdiisa ahaa. Nacam, laakiin waxaa la hayaa haddana dhinaca kaleeto, haddayba xataa inkiraan, cadaymihii baa yaalla iyo dadkii iyaga ka mid ahaa iyo xubnihii ka mid ahaa oo gacanta lagu hayo.
Arrintan ku saabsan diinta oo dad qaar ay sheeganayaan iyagoo diinta u qadmeynaya in dadka qaarkood la dilo, arrintan xag jirnimada muddo badan ay soo socotay, taariikhiyan halkay ka bilaabatay, See se suuragal noqon kartaa in laga hortago, maadaama aad ka mid tahay culamaa udiinka dadka Soomaaliyeed aadka ugu kalsoon yihiin?
Waa sax weeye. Arrinta waa arrin qoto dheer, waxayna ka soo bilaabatay zamankii nebiga caleyh salatu wasalaam. Arrinta qallooca diiniga ah oo qofku fahamkii diiniga ahaa uu ku qalloocdo oo ka qaldamo, kadibna uu dadka muslimiinta dhiigooda banaysto ama uu ku dhiirado waxun. Waxay ka soo bilaabatay nebiga alayh salatu salaam oo nool. Maalin nebigu caleyh salaatu wasalaam isaga oo wax qaybinaya, qanaa'im qaybinaya, nin baa wuxuu ku yidhi: "Acdil ya Muxamed fa inaka lam tacdil." Maxamedow, weliba saasuu ku leeyahy, yaa nebiy Allah ma dhihin, yaa rasuul Allah ma dhihin. Marka calaamadahooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah afxumada ayan ixtiraamin oo qadarin, laa nebi walaa caalim walaa sheekh walaa nin weyn. Marka wuxuu ku yidhi: "Icdil ya Muxamed fa inaka lam tacdil." Kutubta saxiixa bay ku taallaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaan anigu cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynay? Haddaan anigu cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynay?" Kadib ninkii ugu dhaqaaqay. Saxaabi saxaabada ka mid ah, filaya Khaalid ibn al-Waliid inuu ahaaba, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, idhaaf aan ninkan qoorta ka gooya munaafiqa ah oo sidaa kuula hadla." Nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Dadka musaliinta ahee tukada inaan dilo layma amrin." Riwaayad kale wuxuu ku yidhi: "Lacalahu yusalli", waxaa dhici karta inuu tukado. Marka maxaa ka celiyey nebiga alayh salatu salam dilkiisa? Inuu tukado. Halkaa maxaan ka fahmnay? Qofka tukada inaan la dili karin. Hadduu xataa dilkii mutaysto, wuxuu u baahan maanic baa jira. Hadduu xataa dembi ku dhacay, dembigaas waxyaala waxaa jira kaa celinaya. Waxaa ka mid ah salaada. Nebigu alay slam wuxuu yihi: "Lacalahu yusalli." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ka soo bixi doona ninkan dad aad arki doontaan oo mustaqbalka iman doona oo qur'aanka aada u akrinaya, laakiin dhuunta aanu u dhaafin, oo dadka muslimiinta dilaya, gaaladana dhaafaya." Way dhacday. Kadib waxaa ka dambeeyey, saan sheegay, Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, isaga oo casarkii qur'aanka akhrisanaya baa gurigiisa inta loogu soo dhacay lagu dilay. Ma ahayn dadka dilay yuhuud, ma ahayn nasaaro, waxay ahayn dad muslimiina oo ay la tahay wax ku qalloocdeen oo u malaynaya inay doonayaan. Laakiin isla mar ahaantaa kama maqnayn, kama marnayn yuhuudi inay ka dhex shaqaynayso, oo nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Saba oo yahuudi ahaa baa dadka soo kiciyey, dadkaas qowqaaga ah oo iyagu fahamku ku qalloocday oo aan dareemin: war ninka kanu waa nin janno loogu bishaareeyey, war ninka kanu waa nin nebiga alay slam labadiisii gabdhood guursaday, war ninka kanu waa ninuu nebigu alayh slat salaam sheegay inaan maanta ka bacdi maalintuu jeyshka u sadaqeeyey inaan dembi dambe loo raacanayn, war ninkanu waa nin qur'aanka xafidsan, war ninkanu waa nin khaliifadii muslimiinta, war ninkanu waa nin da' weyn oo 90 jira. Intaasoo dhami kama celin weyla. Maxaa dhacay? Qallooca indhaha ka riday. Fahamku markuu ku qalloocdo, maskaxdu way gadoomaysa. Laakiin yuhuud baa ka dhex shaqaynaysa, oo ninkaa la yidhahdo Cabdullahi ibnu Saba ilaa waagaa saasay marka isugu marnayd. Marka ninkii oo diini ku qalloocatay, waxaan meesha ka maqnayn yuhuud ama cadow kale inuu ku shaqaysto. Markaasay haddana soo baxeen, waxay aada u soo shaac baxeen khilaafadii ka dambeysay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, oo isaga wayba la dagaalameen. 12,000 baa ciidankiisi ka go'day, oo isaga waxay ku yidhaahdeen: "Gaal baad noqotay haddaadan kitaabka Ilahay xukumay, gaal baad noqotay." Iyay ku leeyihiin saas? Ninkay ku leeyihiin gaal baa tahay waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, waa alkhaliifatu araabic, waa almashhuud lahu biljanna, waa nebigeena adeerkiisa alayh salaatu wasalaam. Waa ninka uu yihi: "Anta minii bimanzilati Muusa gayra anahu laa nabiya bacdi." Meeshii waxaad iga joogtaa Haaruun uu ka joogay Muusa calayhi salaam, laakiin nebi baan iga dambayn. Ninka uu saas yiri wey ninkay leeyihiin waad gaalowdi oo diinta ku qabsanaya. War wuxuu yidhi: "Maanaad ii sheegaysaan diinta Ilaah?" Kadibna way ka go-een, kadibna way la dagaalamay. Markii dambe wuxuu yidhi: "Marka ilaa ay dhiig daadiyaan taaban mayne, u kaadiyey." Markay dhiigga daadiyeen, muslimkii laayeen, waxaa soo agmaray wiil Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat la yidhaho, saxaabi u dhalay, oo xaaskiisiyo 9 bilood ay la socoto. Isagiina waa dileen, ya ninkiina gabadhiina waa dooxeen. Markaasaa waxa u yimi nin gaala oo odhanaya: "Anigu waxaan ahay ahlu dhimma, mushrik mustajiir ah baan ahay," buu yiri. Bal hadda u fiirso, waa gaal, laakiin wuxuu fahmay nimankan qalloocooda. Markaasuu yidhi: "Mushrik mustajiir aan ahay." Markaasina iska daaya, qur'aankay ku taallahay: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Markaasay gaalkiina sii daayeen, kii muslimka ahaana dileen, xaaskiisiina gowraceen. Zamankaas sida looga bilaabo, marba way soo kici jireen dowladihii islaamka o dhan, way soo mareen, marbay gobollo qabsan jireen, marbay maaragtay maamullo yeelan jireen, laakiin muslimiintoo dhami dhinac bay ka ahaayeen, culimadooda, maamuladooda, khilaafadooda.
Kulligood dhinac bay ka ahaan jirtay, ilaa waagaa way soo socdeen. Ama casrigan xadiidka ah waxay ka bilaabatay Masar 1974, 5ti, 60 iyo waxaan dhihi lahaa sideeddii, 69-kii meelahaas, markii Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir, uu dad badan oo Ikhwaan Muslimiinka nimanka oran jiray xabsiga uu ku guray. Aad baa loogu cadaabay, xabsiyadaa lagu tacdiibiyey, xun baa lagu sameeyey. Dhalinyaradii marka meesha ku jirtay qaar baa waxay yidhahdeen, war nimankan sidaan inoo gelaya waxa weye dad muslimiina ma. Marka gaalaysiin baa halkaa ka bilaabatay. Markii hore isagay gaalaysiiyeen xaakimka, markii dambena shacabkii bay ku dareen. Nimankaasu markay soo baxeen dad culimaah bay laayeen. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Xuseen Adahabi oo wasiir alawqaaf ahaan jiray Masar oo Sheekh Azariya ahaa. Kadib fikirkaas wuxuu usoo gudbay caalam alislaam. Soomaaliya waagaasuu yimi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax hadda la dilay, raggii waagaa wajahay oo dhalinyarada u cadeeyey Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Takfiirku 60 iyo 70 iyo 60 waagadaas ina soo gaaray, oo waatay ka dhalatay Xamar ama Muqdisho waagaa ka bilaabatay. Dhalinyaro tiraahda hooyadood iyo aabahood inay gaala yihiin, inaanay cuntadooda cunin, inaanay meesha wax lagu qalo waxay iyagu gowracdaan mooyaane aan cunin. Waagaas takfiirkaasaa yimi. Laakiin takfiirkan haddana wuxuu isu bedelay Jamaacat uljihaad Masar markii ay ka baxday, haddana Afghanistan bay tagtay. Iyadii Qaacide ayaa isku xirmay, Qaacide ayay qabsadeen xukunkeedii iyo oo la wareegeen ninkii maarata madaxda meesha u ahaa. Kadibna fikirkii takfiirka iyagoo uu ku jiro bay hubkiisaa ku qaateen. Kadib Jazaa'ir bay ka dhacday, kadib Libiya ka dhacday, kadib Yemen bay ka dhacday, kadib meelo kale Ciraaq bay ka dhacday. Innagana saasay inagu soo gaartay. Fikirkii marka takfiirka ahaa oo hubaysan, qofka muslimiinta gaalaysiinaya, dembiga ku gaalaysiinaya, dadka muslimiintana dembiga laguma gaalaysiiyo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay dadka muslimiintahi inay yihiin qaar dembiilayaala, inay yihiin qaar dhexdhexaada, inay yihiin qaar fiican. Saasuu Ilahay ku sheegay. Kulligoodna waa muslimiin. Wuxuu yihi Alla subxana wa tacala: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah." Marka dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo maaha. Waa iskhilaafi karaan, wax waa isku diidi karaan, laakiin inay isgaalaysiiyaan ma. Xataa waa isdili karaan dadka muslimiinta, sida qabaalka Soomaalida isu dili jirtay, laakiin waa laga heshiin jiray, diyaa laga kala qaadan jiray, waana lagu kala tegi jiray, sababtoo la isma gaalaysiin jiray. Lakin tan waa mid cusub inagu cusubi oo dhalinyaradan xambaarsan tahay, waa gaalaysiinta. Taasaa keenaysa in marka wiilka yaree madaxa lagu rogay uu masaajidkii lagu tukanayey xurmo aanu u yeeline, masjidkii iyo salaadii iyo adinkii iyo muslimkii tukanayey waxaasoo dhan aanu xurmo u yeelina, masaajidka intuu usoo galo uu ku dilo. Marka waa camal halkaa ka soo bilowday, taariikhdaa dheerna lahaa, innagana hadda inkaartiisu sidaa inoo haysato.
Sidee arrintaa wax looga qaban karaa?
Arrintaa waxaa wax looga qaban karaa sidii markii horeba wax looga qabtay. Laba qaybood bayna u qaybsamaysaa. Waxaa lagu waajahayaa awalan waa fikrad, fikrad in lagu waajaho kow sowma waa hub bay wataan, waxbay dilayaan, in lagu waajaho weyo, xoog layskaga qabto. Labadaasoo laysku daray ayaa wax lagaga qabtaa. Oo waxa weeye dadka fikradda laga saxaayana, dadka fikraddu ku qalloocan tahay waa in fikraddii laga saxo oo lala hadlo oo loo bayaaniyo qofka muslimka in la dilaa inaanay banaanayn. Inaad xataa diinta u jihaadaana sooma marto dhiigga muslimka, ma soo marto. Haddaad gaal rabto inaad disho, gaalka laftigiisaan yani dhiiggiisu kulligood u wada banaanayn. Gaal baa jira xataa dhiiggiisu aanu kuu banaanayn, dhulku kula jooga. Marka xataa waxa weeye haddii aad wax waajiba gudanayso, waajibkaas macnihiisu maaha inaad ku gaarto xaaraan inaad u dhex marto. Marka in loo bayaaniyo weye oo diintii la caddayo, manhajkaasu manhaj khariban inuu yahay, manhaj aan sax ahayn inuu yahay, dariiq aan qalloocan inuu yahay, dadka muslimiinta ama dhalinyarada ku dagantay arrinkaasna loo caddeeyo, oo dadka ahlu cilmiga iyo dadka cilmiga leh iyo dadka arrintan taariikhdeeda fahmaya ay u caddeeyaan. Oo dhalinyaradeenii waa caruurteennii, waxa maskaxdan lagu shubay, waxa maaragtay waxa kan loo adeegsanayo, waxa in badan la qaldayo, waa caruurteennii wey, waa inaga dhasheen, waa wiilasheenii in badan oo ka midi. Marka waa in loo caddeeyo. Dhanka kaleeto ama qeybta labaad waxa weeye dadkan iyagu qorshaha ku socda oo waxa kanu qorshe Soomaali in la kala gaabiyo ay tahay saan sheegnay, kuwaas in la iska qabto way, meel looga soo wada jeesto, oo qoyska oo caruurtooda ka warhaya, mujtamaca oo arrinkiisu digtoonaan ay ku wada jirto, fikradahan iyo waxaan ka wada digtoon, dowladaha iyo maamulada, culimada, waxgaradka, dhammaanteen. Arrinkan arrin qof khuseeya maaha, arrin culimo gaar ku ah la dilayo maaha, saxafiyiin ama maaragtay niman journalist ah oo la dilayo ama wariyayaal maaha, saraakiil keligeed la dilayo maaha. Marba waa laga yaabaa qolo in la taarget garayo, laakiin waa ummadoo dhan buu ku wajahaya, ummadoo dhamina waa inay wadajir uga hortagtaa.
Sheekh, adigoo mahadsan, arrinta kale saan la soconno, dadka marka la dilayo amaba dadka muhiimka ah amaba dad qof taarget oo la doonayo in la dilo, waxaa lagu dilaa goobaha muhiimka ah sida masaajidyada, suuqyada, meelaha dadka isugu yimaadaan, iyo iyadoo dadkii ay goobjoog yihiin. Markaa fiiriso arrimaha, maxay salka ku haysaa?
Arrintaa waxay salka ku haysaa cadaawad saan sheegay fogaatay oo ah ama dadkan cadowga saan sheegnay ee dibadda ah iyo kan diintu ku qalloocatay ah oo la geliyey cadaawad qofkan loo geliyey, dadkan loo geliyey. Marka aan waxba u aaba yeelihayn haba yaraate, ilan bani aadamku mar diin xurmadeed buu ilaaliyaa, mar sharaf xurmadeed buu ilaaliyaa, mar qofka da' baad ku xeerisa, mar qaraabaad ku xeerisa, marba waxbaa ku celiya, xayndaab baa ku celiya, nin aan waxba xayndaab celiya. Marka waxay ku qotontaa cadaawad culus oo meel fog la geeyey oo uu mujtamacan iyo dadkan muslimka u qabo. Oo saan sheegnay hadday tahay dhanka diiniga qallooca ah, ninkii Caliy bn Abi Taalib dilayey nin saaxiibkiisa usoo gebiyey sida hadda kuwa taageera arrinkaasoo kaleeto. Markaasuu wuxuu yihi: yaa darbatan maa araada min taqiyin ma araada biha ila liyanaala min di lcarshi ridwaanan. Wuxuu yidhi ku dhufashadii uu ku dhiftay seefta nin taqi ahi, ninkaas uu ku dhiftay Cali bn Abi Taalib, wuxuu ku doonayay Ilaahay agtiisa inuu kaga helo raalinimo. Bal hadda u fiirso, yacni wuxuu u malaynayaa ninkaas shaqiga ah oo nebigu alay slat salaam uu yidhi laba nin dadka ugu shaqisan Caliyow, isagoo nool nebigu alayh salatu wasalaam oo Caliy bn Abi Taalib uu la joogo maalin buu wuxuu ku yidhi labada qofa dadka ugu shaqisan midkood waa midkii hasha boqnagooye, hashii Nebi Saalex calayhi salaam, idin bacatha ashqaaha, siduu Ilaahay yiri. Midka labaadna waa kan halkaa kugu dhifan doona. Marka cadaawad fogaatay ayaa waxaan ka dambeeya iyo ummaddan inay ahaato ummad xaaba ah oo aan kicin. Saan sheegnana qorshe dibadda ah iyo diin la qalloociyey oo isku dhafan wey.
Arrinta kale sheekh, damiirka dadka waxaad moodaa Soomaalida ah inuu aada u hooseeyo. Tusaale ahaan 10,000 oo qofood amaba 2,000 dad gaaraya ayaa suuq weyn dhex jooga. Qof baa imaanaya, qof buu dilayaa, kulligood way taagan yihiin, cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Masaajidka salaada lagu tukanayaa, hal qofaa soo gelaya, qof buu dilayaa. Waddo weyn oo shaarica oo dad badani joogeen, qof baa imaanaya, qof buu ku dilayaa. Marka waxaa moodaa Soomaalida laftigeeda damiirkiinu ka idlaaday. Arrintaa laftigeeda maxaa is leedahay adigoo sheekha aan caalima arrintaa eegaya, dadkaa Soomaalida maxaa talooyin oo loo gudbin aada u gudbinaysaa?
Waa sax weye, arrinka arrin jira weye. Macnaha la doonayo iyo qorshaha la doonayay, hadafka la rabay in la gaaro bayna ka mid tahay, oo ah ummadda in la duleeyo. Ummaddu markay dulowdo oo la cabsi geliyo oo inaanay wax iska dhicin karin loogu sawiro oo la argagixiyo, la argagax geliyo, waxaa la rabaa inay noqoto ummad dulliya oo aan waxba ka caroon oo aan waxba ka yacni iska celin inay noqoto. Sidaas weeye qorshaha cadowga oo uu doonaya. Laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, naseexaduna ay tahay inay hurdada ka kacaan. Hadday dhimanayaan qeyb baa dhimanaysa, inta kalena sharaf bay ku noolaanaysa. Sidaas darteed maalintii dhoweydba wiilkan mujrimka ah sidii kuwii hore ayuu rabay inuu cararo oo saasoo kaleeto sameeyey, laakiin wax ku dayasho mudan bay sameeyeen reer Garoowe. Dadkii muslimka ah ee maalintaa masjidka joogay kama ayan harin ninkaa Ilaahay soo qabteen. Arrinkaa waa in sidaas oo kaleeto dadka Soomaaliyeed maanta ay baraarug u noqotaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray waa la yaabana dad geesiyaala wey, dagaalka geesiyaal ku ah wey. Laakiin bani aadamka haddii la dulaysto, waagii reer Bani Israa'iil Fircoon uu dulaystay sidaasay ahaayeen, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Inay dadku marka saa noqdaan bay rabaan dadkan. Dadkan waxay rabaan dad yacni xoolo oo kaleeto layska gowraco inay noqdaan oo aan dhiidhiyin oo aan kicin oo hortooda wax walba lagu sameeyo. Arrinkaas arrin muslimnimo ah maaha. Dadka muslimkaay waxay munkar la samaynayo waa inay joojiyaan oo ay ka hortagaan oo meel uga soo wada jeestaan oo aanay taageero siin oo aanay xoolo ku taageerin oo aanay gacan ku taageerin oo aanay asturaad ku taageerin oo aanay af ku taageerin. Waxaan uga digayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaas inaanay wax taageera ah haba yaraatee qofka u fidiya inuu la dembi noqonayo qofka oo dhiiggii muslimka wax ka qaaday. Nebigu alayh slat slam wuxuu yihi: lacana allahu man aawaa muxditha. Qofkii dembi galay oo dhiig galay qofka soo dhoweeya Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, nebigu alayh salatu slam. Marka qofka muslimka ah oo waxaas ama taageera ama soo dhoweysta ama qariya Lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhacaysa, sababtoo ah dhiigga ruuxa muslimka ah Ilaahay agtiisa qaali buu ka yahay. Heer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey qofkii ruux muslima dila shan ciqaab oo kala daran buu Ilaahay u qoray. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, bareer iyo kas u dila, fajazaauhu jahannam, wuu yiri, horta jahannamuu leeyahy, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba Allahu caleyhi, Ilahay wuu ka carooday, walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab xanuun badanna Ilahay waa u darbay. Balada shanta ciqaabood fiiri. Markaasuu Nebi Maxamed alayh salatu salaam Ilaahay weydiistay toobada inuu ka aqbalo, qofka wax dilay tooba in laga aqbalo. Ilaahay waa ka diiday. Nebigaana noo sheegay, wuxuu yihi nebigu alayh salatu wasalaam: aba Allahu, aba Allahu, Ilaahay waa diiday an yajcala liqaatili lmu'mini towba, qofka mu'min dilay inuu Ilaahay tooba u yeelo waa diiday buu yihi. Cabdullahi bni Cabaasna markii la weydiiyey aayaddan wuxuu yihi: annaa yakunu lahu towba, suu tooba ku yeelanaya, suu tooba ku yeelanaya? Marka ruuxa mu'minka ah ee oo ashahaatay laa ilaaha ila Allahu xurmay leedahay, laa ilaaha ila Allahu xurmay leedahay, xurmadeeduna adduunkan samaawaadka iyo dhulkay ka weyntahay. Nebigu alayh salatu slam Kacbada intuu eegay ayuu wuxuu yisi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu ka warinayo, wuxuu yihi: ma atyabaki wa atyaba riixaki, maxaa kaa udgoon oo udgoonkaa ka wanaagsan oo kaa baraka badan? Ma acdama xurmataki, xurmadaada maxaa ka weyn? Walaakina almu'mina acdamu xurmatan minki, qofka mu'minka, ruuxa muslimka ah ayaa kaa xurmo weyn. Marka ruuxa saas ah, qofka diin ahaan ugu dhiiranaya oo la fududahay oo odhanaya siyaasad buu waxaasuu sameeyey ama waxaas waxaasuu dembigaasuu ku dhacay ku banaysanaya, Ilahay ha ka boqo. Marka Soomaali waa in arrinkan Ilahay uga tooba keenaan. Intii waxaan ku kadsoontay ama u malaynaysa diin u malaynaysa, waa in Ilahay ku kadsoonta. Dadka muslimiinta ah sideedaba dhexdooda dagaalku waa mamnuuc wey, waa mamnuuc, lama ogola. Marar badanna waa sheeg Nabi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'mina ila khata. Qof muslimi muslim kale maba ku dili karo, weji uu ku dilo maba leh aan ahayn gaf inay uga dhaco, isagoon ula jeedin, xabad buu riday, uma ogeyn qof muslim inuu joogo, qalad bay ugu dhac. Taas waxaan ahayn kumaba dili karo. Marka dadka Soomaaliyeed arrinkan dhiigan la fududaystay ee koobka shaaha ka fududaaday ee meel walba lagu laynayo, shalay bay ahayd, waad ogeyd, waxa kanuma diinba Hotel Shamow, dhalinyaro iskoolada hadda ka soo baxday, jaamacada soo dhamaysatay, macalimiintii dadkii ummadda hormoodka u ahaa, Doctor Ibrahim Cadow, Doctor Axmed Cabdullaahi Waayeel iyo Doctor Shahiid iyo raggii lamidka ahaa oo fadhiya, ardaydii hadda jaamacadaha ka soo baxday ummadda u ahaan lahayd. Ma la isdhihi karaa qofka halkaa qumbuladda ugu xiray ee ummadda Soomaaliyeed cadaawadiisu meeshay ka gaarsiisan tahay iyo sida uu doonaya inay u baaba'do? Hargaha iyo saamaha waataan maalin dhoweyd sideedii aan ka hadlaynay, dhalinyaro yaryar oo arday ah oo u socota. Waxaan garanaya, waxay yidhahdeen, nin baa yidhi intuu soo baxay nimanka Al-Shabaab: "Alxamdu lilaahi, maanta waxaanu dhabar goynay." Waxaan ogaa wiil ka soo duulay Nairobi oo adeerkiisna ka soo duulay London, minxadaasi uu u qaato lagu soo qoray, oo labadoodii israaceen oo gaari qaateen, oo gaarigoodiiyo iridda meesha taagan, nina uu gaariga waday abtigiisa uu gaariga ku haray, adeerkii iyo wiilkiina degteen si ay magacooda usoo fiiriyaan. Saas markay u galeen albaabka ayaa qaraxii dhacay. Kulligood dad saasay ahaayeen. Hooyadaas wiilkaas maahine ma lahayn ilmo kale. Markaasaa nin intuu soo "Alxamdu lilaahi" buu leeyahay, dad waxaanu maanta dabar goynay. Marka waa fikirkan kuu sheegayay oo dee maaragtay qalloocan oo huwan, haddana cadaawad fogaatay oo aan lala rabin ummaddan Soomaaliyeed inay degto. Midda kale, akhi, islaamku wuxuu ka soo horjeedaa sideedaba wax la yidhaahdo fawdo. Meeshan waa in hal amar muslimiintu ay leeyihiin, hal dowlad waa inay leeyihiin. Dowladdaas dowlad fiican inay noqotaa la rabaa, sharciga Ilaahay dabaqda sida asalka wa. Laakiin muslimiintu mar walba waa inay maamul leeyihin. Nebigu alay slam wuxuu diiday saddex qof muslimiintu inay ahaadaan iyagoon amiir lahayn oo madax lahayn. Lama ogola marka dalku inuu fawdo noqdo, nabadgelyo la-aan noqdo, shareecada islaamka kuma jirto. Waxayna yidhahdaan culimmadu: dowlad xun baa dhaanta dowlad la-aan, dowlad xun baa dhaanta dowlad la-aan. Lakiin dowladaha islaamkana waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah dowladaha iyo maamulada inay Shareecadii Ilaahay dadka ku dhaqaan. Waxyaalaha cuquubada keenaya oo dadkan cuquubaadka laysku soo salliday ka mid tahay. Ogow, asbaabaha kicinaya xagjirnimadan iyo takfiirkan bayna ka mid tahay oo dhalinyarada lagu buuxinayo. Walidalika waxaan ugu yeerayaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda maamulkeeda qadato, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Saacid iyo baarlamaanka iyo dadka maaragtay madaxda ah hadda, ummaddan Soomaaliyeed ee soo jilicday ee soo baaba'day 20-ka sano ku jirtay, shareecada Ilaahay waa in lagu dhaqaa. Waxyaalaha munkaraadkaayoo dhacaya waxay madad u yihiin tadarufku inuu ziyaado, dhalinyarada in lagu qanciyo, la yihahdo fiiri xeebta Liido waa maarata waa lagu daansi garaynaya, ama waa disco baa lagu ciyaaraya, ama maaragtay fiiri baararka iyo munkarka iyo ikhtilaadka. Arrinkaas waa arrimaha kicinaya dhalinyarada Yurub joogta in lagu qanciyo, la yihahdo dalkiini gaala haysata oo xukuumaddu waa gaalo, oo bal fiiri dadkanu say samaynayaan, oo shareecadii Ilahay bal fiiri say uga fog yihiin. Marka waxyaalaha tadarufka kicinaya waxaa ka mid a munkaraadka la samaynaya. Taasna waa in laga toobad keeno oo shareecada Ilaahay wax lagu dhaqo oo muslimiinta lagu wado, oo ciidamada iyo dadka u shaqeynaya, booliska iyo waxa shaqeynaya kulli ay noqdaan dad muslimiin ahoo nadiif ah oo aan laga keenin dad dadka dhaca. Maalin walba waa laga sheeganaya, masalan booliska waa laga sheeganaya, waxaa laga sheeganaya waxyaalaha maaragtay dhacaya, munkaraadka dhacaya. Taas laftigeeda waa naseexo aanu jeedinayna leenahay waxyaalaha tatarufkan ay ka dhiganayaan xujada oo dhalinyaro badan ku kicinayaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada aan cilmi lahayn, marka waxaa loo sawiro dee waxaa la kicinayaa dhiiggiisaa la kicinaya, waxaa la oranaya dadkan kulligood waa wada gaala, raalli bay ka yihiin iyaga iyo culimadooda iyo madaxdooda iyo aqoon-yahankooda, kulli waa isku mide, ha la khaarijiyo. Marka taas laftigeedana waa in laga maaragtay laga digtoonaado.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed Idriis. Dad badan oo aqoon-yahana, culamaa udiin Soomaaliyeed oo iyaguna sidaas oo kale barnaamijka nagala soo qayb galaya fadhiya, fursadda kood waan siinaynaa. Haye Xaaji Xirsi, haye haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu caawa isugu nimid tacsida ama ka waranka wax diintu leedahay iyo tacsidii Cabdulqaadir ku dhintay lagu dilay Garoowe. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nabadgelyo inuu siiyo, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dhibaato kale oo qabyaalad iyo qisaas iyo wax lamid uusan noo keenin naga celiyo. Ummaddana waxaan leenahay, war qisaas ha layska jiro, war Ilaahay ha laga boqo, war yaan dadku isu dilay qisaas iyo reer hebel baa reer hebel dilay oo ninkii wax dilay reer hebel buu ahaa ee reer aan ka aarsanno. Waa arrin xun haddii lagu kaco. Ummadda waxaanu ka waaninaynaa qisaas iyo qabyaalad ha iska ilaaliyeen iyo ka aarsi iyo godob.
Aadaa umahadsan tahay Xaaji Xirsi. Sheekh Ibrahim, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sheekh ayaa inoo sheegay waxyaalo badan oo maaragtay wixii aan odhan lahaynba isaga yidhi. Midka keliya in kolley anigu waxaan dhihi lahaa dhibaatadan meeshay marayso hadda waxay ka dhigan tahay guri gubanaya oo kale. Marka guri gubanaya haddii uu gurigu gubto innagoo ag joogna intiina waa inaan ku wada dhaqaaqno, wax kale waa inaanaan leexan sidaan gurigaa u damin lahayn. Yani heerka ay gaadhay hadda maanta waxay ka dhigan tahay guri gubanaya. Marka waxaan dhihi lahaa gurigaa gubanaya wuxuu u baahan yahay dadkii oo dhan inay ka midoobaan sidii ay u damin lahaayeen. Marka dadka damin lahaa ay ugu horeyso culamadii, waxaan dhihi lahaa inay maaragtay gurigaas ay say u damin lahaayeen ay meel iska taagaan. Culimmadu kolkii horeba iyagoo markaa midaysnaa, waxaan dhihi lahaa midnimadoodii ha sii quweeyeen. Wax culimmadu ay isku khilaafsan tahay ma jiro, gees walba si karba ha haatee. Waxa weeyaan waxa towxiidka way ka midaysan yihiin, aasaaska way ka midaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa aragti kala duwan oo sida maaragtay wax jidkaasi sidee wax lagu hagaajiyaa, dacwada loo hagaajiya, inay marmar aragti duwan ku leeyihiin. Marka taas intay ka midoobaan gurigaa gubanaya dartii, wixii kale oo dhan intay bannaanka iska dhigaan, sidee wasiiladii Gaayada waxaana jira wax yani ujeedo, target baa jira. Ujeedadaba ka rumaysan waa asaaska, iskuma khilaafsana. Laakiin target se loo gaaro waxaa laga yaabaa mar inay maaragtay aragtid kala gudwayaan dhinac walba intay iska dhigaan guriga sidii loo diman lahaa. Waxaan leeyahay culimadu ha ka midowdo, gees wax kasta oo dhan ha iska dhigeen sidii arrintaa loo hagaajin lahaa, loo damin lahaa, culimadii uga saabsan. Waxa weeyaan markay taas ka midoobaan, waxaan dhihi lahaa midabka qodobka labaad waxay sameynayaan culimmadu ha sameeyeen baxthi dheer, daraasad dheer. Dhibaata markay timaado waxaa la sameeyaa baadhid. Wadamadan aan ku jirno marka aragtay hay'adaha loo saaraa, markaasaa muddo dheer bay wax soo baaraan dhibaatadantadii sidii loo xalin lahaa. Daraasad dheer oo aada waqti dheer qaadata oo weji fiican in badan qaadata oo waqti badan lagu bixiyo ha soo sameeyaan daraasadaas oo sidii waxan kada looga hortegi lahaa. Markay natiijadii gaadhaan, qodobka saddexaad ha bilaabeen yacni cambaign aada iyo aada u xoog badan oo wax walba la adeegsanayo oo wasaa-isha yacni miidiyaha oo dhan la adeegsanayo, sidii waxani inuu khalad yahay, hadda sidaynu noo sheegay oo waxani uu khalad yahay, wixii fiicnaana dadka looga dhaadhacsiin lahaa, oo dadkii intii ayna gaadhsiisnayn en wax ku rumaysnayn ee wax ku ay maaragtay fikraddu ka khaldanayd loo caddeeyo laba jid inay jirto, jidkaasi inuu yahay jid yani khalada, jidka saxdiina inuu kan yahay. Culimada waxaan dhihi lahaa ha la ilaaliyo, iyo dadka madaxda, dadka muhimka ah oo dadka yacni mujtamaca u khidmaynaya ee muhimka ah, culimada ugu horeyso gobollada meeshay joogaan, gobol kastaba ha ahaatee, inay dadka ama dadka shacbiga ama dowladdu inay xil iska saaraan ilaalintooda. Dadku marka sidii kharashkii loogu bixin lahaa dadka shacbiga inay bixiyaan, in loo sameeyo waardiyo oo la ilaaliyo. Marka dadka maaragtay muhimka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, dadka iclaamka gaadhsiinaya, dadka mujtamaca u khidmeynaya, culimada ugu horeysa waa in la ilaaliyo. Gobolladuna waa inay marka ay mas'uuliyaddooda qaadaan.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Ibrahim. Haye Cabdishire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wax kale caawame baan waxaan u imid wadaadaday waaweynaa, kuwa anigu jeclaa oo muxaadaradan soo jeedinaya inaan goobjoogun ka ahaado iyo in aan micnaha goobjoog ka ahaado qeyladhaantan labaad oo hadda noo bilaabatay oo wadaadadu ay hormoodka u yihiin. Horaan waxaan u niri ama qayladhaan ahaan aan u yiri 3 sano ka hor yani shumacaan daaray iyo qayladhaantaan diray hadday dalka wada gaadhay, digaaguba dawac waa dili karaa dunida maantaae, dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta, dabadeed halay dilaanoo xaqa dardaarayo. Taa waan arkayo waxa weeye sheekhii Allah u naxariistay marka Sheekh Gacamey la dilay, markaan dadka ku boorinayo waxay ahayd in dadkan wax dilaya waa dawac wey, digaaguba dawac waa dili karaa, digaagu inuu dawac dili karo. In markii sheekhii ninkii dilay uu cararay waata lasoo qabtay lagu xoomay. Taa waa taa anoo haddana boorinayo wadaadada ayaan waxaan warmeeye qayladhaanta markaan samaynayn, aaway culamaa diinkii dadka diinta bari jiray, iyagaana dagayo doorkay lahaayeen xaqa aan dardaarine, kolley waan dabownay rabbiuna daba qabo. Waxaad moodaa in hadda qayladhaantu wadaadada ay gaartay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in caawa iyo adigu intii baryahanba sida shiiku u dhintay iyo shuyuukhda ka horreysaba in ummaddii ay u kaceen. Marka waxaa loo baahan yahay inaan micnaha hadalka iyo wacdiga aanu waxqabad ku darro. Waxqabadku marka waa loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo. Waxaa muhiima marka in inta laysku yimaado la yidhaahdo war see wax loo qabtaa, yaa xaggeen ka bilownaa, dowladda hadda jirta oo kumeelgaarka ka baxday dowladda rasmi ah maxaan uga baahan nahay kaalmo ah, see loo xoojin karaa. Waxaad marka moodaa inaan loo baahan yahay inaanu iswada kaashano arrinta iyada ah ficil aan u bedelno, inaan wadaad walba uusan ku qancin taa adigu boqolaal arday ama kumaankum qof intuu muxaadaro u aqriyo aysan noqone, in arrintii ficil aan u rogno si nimankan dadka laynaya minaha dadka indhahoodii waxgaradkoodii sidaan iskaga qaban lahayn. Sheekha iyo shuyuukhda kaleba Ilaahay ajir ha idinka siiyo muxaadaradan micnaha aan caadiga ahayn ee sida wanaagsan oo wax walba ku idil yihiin ummadda aad gaarsiiseen. Waxaan qabaa inaan ficil u rogno dalkii aanu inta ku laabanno aan xaqiiqadu meeshay tahay micnaha aanu aadno. Inta ayaan dhihi lahaa.
Barnaamijkan Dood Wadaag iyo Universalna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, maxaa yeelay had iyo jeer barnaamij ummadda macno u leh ayay micnaha keenaan. Khayr Allah idin siiyaan iyagana leeyahay, waa ka bax.
Aad baa umahadsantaha, Cabdi. Sheekh Maxamed, sidaan la soconno saddex arrimood oo muhiima ayaa odayaasha saddexdaa ee hadlay ay ka dhawaajiyeen. Arrinta ku saabsan in qofka markuu qofkii qof dilay aan qabiil loo qaadan, oo dad badani miidiyaha markaad arkayso mararka qaarkood websaydyada waxaa lasoo qoraa ninkii hebel dilay reer hebel waaye, taasoo fidno kaloo hor leh iyo dhibaato dhalin karta, oo arrin muhiim oo dadka Soomaaliyeed inay uga digaan ay tahay. Sida shareecada Islaamku qabtana adigaa bayaanin doona, qofkii qof dila isagay u taala, qabiilkiisa iyo uma taalo. Arrinta kale ku saabsan Sheekh Ibraahim soo jeediyey ku saabsan in laba arrimood oo saddex arrimood oo muhiim uu soo jeediyay, tan ku saabsan culummadu inay dib isku wareystaan oo cambaign uu bilowdo ku saabsan, Cabdina arrinta laftigeeda uu kusii daray in maaragtay aan arrintu aanay ku hakanin hadal keliya ee loo baahan yahay ficil. Marka arrimahaas oo dhan aan su-aal ka dhigno, waa maxay roolka culummada ee ku saabsan in arrimaha noocaana hadda la sheegay, ama ha ahaata qabaa'ilka dadka qofkii oo qabiil loo nisbeeyo, ama ha ahaato culummada laftigeedu? Markay saan la soconno, sanadihii ugu dambeeyey ma jirinin unity culummadu leedahay, inkastoo xiliyadan hadda ugu dambeeyey aan maqlaynay dad culumaha oo isdoonanayo rabaa in urur weyne culummadu leedahay la sameeyo. Sidee suuragal u noqon kartaa in dib culummadu ay ula shaqeeyaan, amaba dowladda jirta ha ahaato ama nidaamyada jira ha ahaadaan, amaba guud ahaan shacbiga Soomaalida ha ahaadaan? Maxaa yeelay dadka Soomaalida waxaa laysku raacsan yahay in culummadu ay yihiin meesha kaliya ay wax ka maqlaan. Haye, Sheekh Maxamed.
Baaraka Allahu fik. Waa saxa weeye. Horta waa inaan waaqica dareenno oo dee burburkii Soomaali ku dhacay ayaa de dabcan culimaduna qeyb bay ka ahaayeen mujtamac oo ku dhacay isgaarsiinta iyo kala go-a iyo kala maqnaanta. Qeyb badan waxaa ka ahaa burburkii iyo kala maqnaantii, laakiin saasoo ay tahay dee waa in waa arrin waajiba weye inay culimadu isu yimaadaan. Marar badan waa isu yimaadeen oo shirar way qabteen. Golaha waa la sameeyey hay-adda culimada Soomaaliyeed oo hadda ka hor shirar waaweyn waa ku isugu yimi waqtiyada khatarta ah. Haddana waxaan rajaynayaa arrimahan socda iyo arrimahan dhacaya oo dhani inay dhiiri gelinayaan insha Allahu tacaala. Kulanna waa kuwii culimadu hadda ku baaqay inay isugu imaan doonaan iyo shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado. Arrinkaasuna hadda waa mid taagan. Waxaan rajaynayaa ayaamaha soo socda kolley inay dhaqan geli doonto insha Allahu tacaala, saan rajaynayo.
Macnaha shirweyne culummada Soomaaliyeed
Shirweyne culimada Soomaaliyeed iyo xataa waxgaradka oo dhan la isugu yimaado. Culimaduna waa isugu imanayaan shirkaa ka horeeya, laakiin shirweyne arrintan waa arrin ka weyn, culimo keliya ma aha, arrin qaran weye, dhibaato weyn oo bulshado dhan waajahaysa weye. Marka waxgaradkeeda oo dhan baa loo baahan yahay. Marka saas darteed waan rajaynayaa insha Allah, waana soo dhaweynaya, waana ugu yeerayaa in maaragtay laysu yimaado oo culimadiina isu timaado, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan isu yimaadaan. Arrintaasaynu u wada waajihi lahayn inagoo dhan, aynu uga tashan lahayn maamul iyo shacab iyo culimo iyo inagoo wada jirna, saan horeba u sheegay. Taas waa arrin wanaagsan. Waxaa kaleeto oo aan iyadana hoosta ka xariiqaya arrimahan, arrimaha u noqon kara xalka weyn waxa weeye dowladda Soomaaliyeed inay xoogsato oo lasoo celiyo. Dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanan karta oo awood leh oo ammaankii sugi karta oo dalka hanan karta oo heybaddii dowladnimo soo celin karta in la helaa daruuri wey. Taasna inaga Soomaali baa dhisan karna oo samayn karna. Haddaynaan inagu u kicin, ma filayo in cid kale inoo samaynayso. Saas darteed waxaan soo dhaweynayaa aana rajaynayaa inaynu ka wada shaqayno sidaynu dowladdan hadda jirta uga bilaabi lahayn oo u xoojin lahayn oo dowlad haybad leh oo qawi ah oo dalkii hanan karta oo ammaankii sugi karta, oo iyada ma ahayn. Asalku waxa weeye dowladda ma ahayn cid kaloo hubsida inaanay jirin. Haddii kale dalku fawdu noqonaya, waana sida hadda dadka laysaga dilayo baa iska dhacaysa. Marka taas waa inay soo noqotaa, waana inaynu ka wada shaqaynaa baan leeyahay anigu insha Allahu tacala.
Arrinta qabaa'ilka ku saabsan oo qofka qof dila.
Waa sax weeye arrintaasu. Fikirkan hadda socda oo takfiiriga ah fikir qabiil leh maaha. Markii qof la dilayo, ama sheekh ha ahaado ama ha ahaado nin waxgarada ama ha ahaado aqoyahan ama sarkaale, miyay kala tashadaan qabiilkooda? Ninkan dilaya miyuu kala tashaday qabiilkiisi? Maya, waa maya. Dee ma arrinkan ma arrin qabiil shaqa ku leh marka maaha, laakiin waxyaalahay adeegsadaan baa ka mid a nimankan Shabaab in qabaa'ilka la isku dilo.
Halkan la isku dilo. Marka arrinkaas waa inay Soomaalidu ka digtoonaato. Arrintaa arrin qabaa'il maaha, waa arrin fikrad ahaan qofkan uu dadkan ugu dilayo. Waa in meel looga soo wada jeesto oo qofna aanu qarin oo aanu oran ninkan qaatilka ah ee wax dilay waa inaanay difaacin, waa inaanay qarsan, saan horeba u sheegay. Haddii kale lacnad baa ku dhacaysa dadkaas. Midda labaadna, kuwa wax laga dilayna waa inaanay qabiil baa dilay orane, waa inay ogaadaan arrinkan fikrad in qofkan lagu dilay, ma aha qabiil, oo isagiibaa dembigiisa qaadaya qofkii dilay iyo dadkii ka qayb qaatay. Nacam.
Arrimaha ammaanka marka laga hadlo Soomaaliya, waxaan aan la soconnaa dowladaha waaweyn ee caalamka, hadda London oo kale aan ku sugannahay, ciidamada booliiska shacbiga ayaa caawiya, ama ha ahaadaan meeshii dhibaato ka jirto ay u sheegaan. Booliisku waa tiro yaroo kooban oo dadka shacbiga ku dhex jira. Haddaanay dadka shacbiga la shaqaynin, keligood waxba ma qaban karaan. Waxaad moodaa Soomaalidu nidaamka duuliga iyo qaabka ammaanka loo sugo, muhiimadda koowaad dadka shacbiga iskale. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in ay ka hurdaan ammaanka ay lahaayeen inay samaysan, ay ku haleynayaan dowladdu may wax qabato, ciidamadu may qabtaan. Ciidamadu haddaanay helinin shacbi la shaqaynaya, waxba ma qaban karaa. Maxaa sideebaa ugu habboon oo shacbiga Soomaaliyeed ay gacan uga geysan karaan ayaga laftigooda ammaankooda, sida diintuba qabto?
Arrinkaasu arrin saxa oo jira wey. Yacni waxaa waxyaalaha qaladaadka ee ummadda lagu seexiyey waxaa ka mid a in lagu diro wixii dowladahoo dhanba. Waxyaalaha dhibaatada ayna haystay ka mid tahay, oo weliba la huwiyo magac Islaam la huwiyo. Islaamka agtiisa dowladda iyo dadku dagaal ba ka dhexeeya, wax jira maaha. Culimada iyo dowladda dagaal baa ka dhexeeya, wax jira maaha. Dadka waxaa ka dhexeeya naseexo. Dowladdii inay jirto nidaamka haysana waa arrin fariido ah oo daruuri ah oo fard ah islaamka agtiisa. Saas darteed colaadimo dhex taallo sida diinta, laakiin waa loo sawiray. Walidaalika dadkii ma khusayso. Qofku waxaa arkaysaa qof baa jariimo agtooda ku samaynaya, dembi ku samaynaya, wax iskama saarayaan. Laba dhinacba way qabanaysaa qofka. Waxaa qabanaya man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Qofkii marka waa gacantiis munkarkaas dembiga la samaynayo wax ka weyne ma jiraan, dhiig iyo amaan daro iyo la samaynayo. Waa inuu hadduu joojin karo joojiya, kalena cala alaqal uu booliska gaarsiiya, dowladda gaarsiiya, ciddii wax qaban karta ka qabta ama ula kaalmaysta. Dadkeenu arrinkaas aad bay ugu liitaan xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay meesha laga soo galay arrinka waa saas, in waxa kan uu iska leedahay dowladda iska leedahay. Midda labaadna waxa weeye dowladdu heybad bay abuurtaa. Heybaddii baa meesha inaga mujtamaceena ka baxday, heybaddii dowladdu lahayd, oo markii qarankeenii burburay oo ciidankeenii burburay, militarigeenii burburay, muasasaadkeenii iyo institutionskeeni ay burbureen qaranka, ayaa dadkii waxay iska noqdeen fawdo. Marka dhalinyaradan iyo dadkanuba waxay ku koreen nidaam dowlad la'aana, oo dadka in badani dowlad maba arag, oo 20kii sano, 25kii sano u dambeysay dowlad maba iyan arag. Marka arrimahaasuna sabab bay u yihiin, laakiin waxaan leenahay waa in la baraarujiya oo dadka Soomaaliyeed culimaduna ay baraarujisaa, oo waxa weeye dowladdan iyo amniganu maslaxad dadkao dhan buu u yahay, qof keliya iskama laha. Hadda dalalkan waad aragtay oo way ilaashanayaan dadku amnigooda, way ilaashanayaan nabadgelyadooda, waa wada leeyihiin. Marka haddii adiga nabadgelyadaada aniga wax igama khusayaan, waxyaalaha hadda dhacay waxaa ka mid a aniga ninkaasaa la dilay ama reer hebel baa la dilay, aniga wax igama khusayaan, dukaankaygu waa amin, adigana beraa lagu imaanaya. Waxaa kaloo wax isku xiran oo nabiga alay sl slam wuxuu yihi dadka mu'miniintahi waa jasad waaxid, hal jasad wey, hal jir wey. Haddii xubin marka la taabto adigana waa lagu taabanaya. Marka waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan nabadgelyadu dadkoo dhan bay u tahay maslaxo, waana inay wada ilaashadaan oo aanay ku dayn keliya maamul iyo madax keliya aanay ku dayn, ee dhammaantood ay iska kaalmaystaan. Dadka maamulada hayana waxaa loo baahan yahay inay iyaguna arrinkaas tawciyayaan oo soo dhoweeyaan oo aaliyaadkii iyo processkii lagu samayn lahaa ay dadka u tawfiiriyaan.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed Idriis. Aye Mukhtaar, aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, anigu waxaan horta hoos ka xariiqayaa qodobkii u dambeeyey ahaa qabiilka, inaan qabyaalad ma arkaysaa shiikha la dilay mathalan iyo dadkii ka horreeyey ee madaxda ahaa ama wasiirada ahaa ama culimada ahaa ama arda qabiil looma dilin. Waxaa loo dilay dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo booska ay ka joogaan ummadda. Waxaa dilayna qabiil gooniya ma ahayn, wiil yaroo oo madaxa laga soo maray. Waxaana isku dembi ah kii soo diray, kii guriga seexshay, kii hubka u dhiibay, kii qariyey, kii lacagta ma arkaysaaye wax ka baxshay. Dadkaasoo dhan waa isku dembi sharciyan.
Eedayna waxay saaran tahay wiilka yarka oo 20 jirka oo ka caraysan wadciga Soomaaliya ku jirtay 20kii sano lasoo dhaafay, oo aan iskuul gelin, oo aan wax baran, oo aan aqoon lahayn, oo aan macallin fiican helin, oo diin iyo dunyo midna wax ka aqoon. Wiilkaasi dembi male aniga agteeda, waa nin lunsan oo asaga laftarkiisu ah, ma arkaysaa, tadxiya u baahan in asaga lasoo qabto. Anigu waxaan dhihi lahaa oo ilaa muhiim ah in arrintu meeshay ka bugto la eego. Nimankan la leeyahay Shabaab Soomaaliya waxay ku sameeyeen sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri Fircoon, fastakhafa qowmuhu fa adac. Dadki waxay ku samaysteen istikfaaf, qof ka baqaya, qof ka gabanaya. Horta waa in horta dadkan awalan qaniya waxaa la qaniyaha kaa fujisee, horta in gacan loola tago, la iska celiyo, ummaduna meel uga soo wada jeesato. Waa qodobka koobaad. Culimmaduna ay arrintaas hormood ka noqoto. Qodobka labaad, fikriyan in dadka looga dhaadhiciyo nimankan fikirkooda inxiraafka ku salaysan ee diinta ka baxsan, ee aan xushmadii diinta lahayn oo xurmadii diinta lahayn oo dhaqanka Islaamka lahayn. Oday 90 jira, sheekh shariif, nin macano leh, qofna aan ka xishoonayn. Labadaa qodob haddii la helo oo dadkii nimankani waa baqsadeen, waxayna ku yidhahaan nolol idinma ogolin. Sababsa nolol idinku ogolayn, nolol waxaana idinku ogolayn. Hadda mathalan sheekha, Allah u naxariiso, Sheekh Cabdulqaadir, runtii dadka aad u yaqaanay baan ka mid ah. Waxaan ogahay maanta Garoowe intaasoo qof agoon uu ku hayay, intaasoo ma arkaysaa meel oo wanaag khayr lagu hayo, masaajid uu gacanta ku hayay, ma arkaysaa dugsi qur-aan uu gacanta ku hayay, intaasoo dumar uu gacanta ku, intaasoo barnaamij oo waday oo maanta wax bedelay aysan jirin. Qofka nool dadkao dhan baa deersadoo ku wada nool. Marka markii dadka laga laayo dadkii noolaa oo waxtarka lahaa, oo madaxdii laga dilo, oo culimmadii laga dilo, oo saraakiishii berritoola dalka aan dhibta ka saari lahayd laga dilo, waxa weeye dalku sidaan ha kusii jiro. Fowdadan maanta Soomaaliya ku jirto waxay dan ugu jirtaa cadowga Soomaaliyeed, Shabaab iyo dadka taageersan ee fataawada u sameeya, ee dhahaya culimmada hala dilo, ee dhahaya ma arkaysaa shuyuukhda hala dilo, oo dhahaya kan dhiiggiisu waa bannaan yahay. Waxay rabaan Soomaalina fowdadaa kusii jirto. Soomaalina maslaxad uma hayaan, Islaamna maslaxad uma hayaan. Ummadda Soomaaliyeedna inay iska celiso oo meel loogu anigu qodobka aan caawa akidi lahaa waxaa weeye, runtii Sheekh Cabdulqaadir dadkii uu xaqa ku lahaa maanta waxay ku tahay sharaf darro in ninkii dhiiggiisa baneeyo yiri hala dilo, federaal buu ogolaaday, dhiiggiisa waa banaanya, hala dilo ninkii yiri, inuu nabad ku jiifo caawa Nairobi. Waxaan is leeyahay sharaf darro.
Arrinta waa fikar keli ah. Waxaan jeclaan lahaa in arrimaha ku saabsan inaan dhibaato horle la abuurin, maxaa yeelay masajyada qaarkood waxay wax u dhibi karaan dad badan oo Soomaaliya, ay suuragal ka dhigi karaan in dhibaato lagu gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed arrintaa waa arrin gaar ahaaneed. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdirasaaq aan siinayna.
Waa Mahadsan tahay. Waa fikir khaas oo anigu aan qabo macnaha, sababta waxaan iga keenaya kulaylka aan dareemayo. Ma arkaysaa nin sheekha oo 80 jira oo salaad lagu ciseyn waayey, da lagu ciseyn waayey, diin lagu ciseyn waayey, waxa lagu ciseyn karo maxaa? Qofka mathalan muslimka ah waa in wuxuun celiyaa. Nimankan alaabtaradii bay soo dhaafeen. Anu marka waxaan is leeyahay meeshood horta lagu celiyo alaabtaradii, ma arkaysaa, soo dhaafeen, dib ha loo celiyo, ma arkaysaa, xaqooda ha la tuso, booskooda ha la tuso, garashadooda ha la tuso, awoodooda ha la tuso.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Mukhtaar.
Jazaak Allah.
Haye, Sheekh Cabdirasaaq taga.
Bismillah. Awalan intaan ra'yiga ka dhiiban, waxaan jeclahay inaan tacsi halkan uga diro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariiste. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdowsa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Universal TV oo runtii brograamo aada muhiim u ah kan iyo kuwo lamida soo qabanqaabiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis oo runtii aada iyo aada nooga dharjiyey, jawaanib badanna ka eegay mowduuca caawa uu barnaamij ku saabsan yahay. Waxaan ku darayaa uun intii walaalaha hore ay sheegeen. Innaga waxaana khuseeya hadda Cabdiqaadir iyo dadkii birmageydada ah way tageen, inteena hartay maxaa dan ah, maxaa xal ah inaan xoogga saarno, see ummadda looga badbaadin karaa dhibaatada ay ku jiraan? Waxaana filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii uu sheegay oo ahayd inaan khayrka iskala tacaawuno, oo ahayd watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan xoogga saarno. Waxaan dhacaya ummadda haysta waa munkar. Munkarkana suulintiisa sidii lagu tirtiri lahaa oo lagu bedeli lahaa, ummaddu waa inaysan isku fiirsane, waa in ay iskaga tacaawunto. Sidii sheikhu uu sheegay, haddii adiga maanta ay isku haysan, berri ayay kuu imaanaysaa. Nebiguna wuu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ogtihiin nebigu inuu saadiqu lmasduuq ahaa, Ilaahayna uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa. Nebigu wuxuu ku miithaaliyey munkarka Sidii dad doon saaran oo doon laba dabaq leh oo dadna kor saaran yihiin, dadna hoos saaran yihiin, oo kuwa hoos saaran markay biyo u baahdaan ay kuwa kore sii dhex marayaan, oo markii dambe kuwii hoose ay dheheen maxaan marba kuwa kore u sii dhex maraynaa, biyihii hoos bay xiraan annaga xignee, maan doonta daloolinna bay dheheen, maan halkan ka daloolino biyaha tartiib u soo dhuran. Nabigu wuxuu haddaysan iska wada qaban qoladaas, kuwa kore iyo kuwa hoose waa wada halaagsamayaan. Saas waxaa la mid ah haddaynu iska qaban oo aynu ku tacaawunin oo aynu iska kaashaysan, iska kaalmaysan kuwa ummadda halaagaya oo indhaha ka ridaya oo culimmadii laynaya oo salaadiintii laynaya oo mutacalimiintii laynaya oo ardadii laynaya, kuwaas haddaynu iska kaalmaysan, waxa weeye haddii cidna ma harayso. Qofba waa la kala horeeyaa maahane, cidna hari mayso. Culimmadu waxay caddeeyeen haddii hadda ka hor cid ay mugdi uga jiray armi dadkan diin ay ku gabanayaan, armi dadkan diin soo celinayaan. Culimmadu haddana sheekh inuu sheegay, culimmadii maalin dhaweytay sheekh aasis kadib ka hadashayna way sheegeen nimankaas Shabaab la yidhaahdo ee ummadda laynaya inaysan waxaba yaraatee diina aysan ku taagnayn, diinta islaamkuna inay beri ka tahay in dadka muslimiinta la laayo. Haddii haddaba ay hadda noo caddaatay, waa inaan yar iyo weyn oo aan rag iyo dumar cid walba aan meel bal anu waxaan ku talin lahaa in la sameeyo sida hadda Rabiicul Carabi waddamada Carabta ka dhacday oo kale, waxaan la yidhaahda uprising, oo ah in ummadda oo dhan ay soo baxdo, ummadda oo dhan ay gumoto. Haddana waxaad moodaa ifaaleed inuu soo baxayo, markii de culimmadii la waayo dadkii cayrsanayay oo intaasoo khasnad iyo intaasoo bam lala dhacayo ay cayrsan. Saasoo kale loo baahay meel walba inay ka dhacdo oo ninkii lagu tuhumo layska qabto, aan la dhihin waa walaalka, waa xigaalka. Markii la qabtay aan laga daba tegin oo dowladdii qabatay ama ciddii qabatay lahaa la soo daayay aan la dhihine, in la isugu kaalmeeyo dadkaas sidii meel looga soo wada jeensan lahaa. Saasaan ku talinaya.
Aad baan umahadsantahay Sheekh Cabdisaaq. Haye, wadaadka kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiqshiro weeye. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa golaha, dadka ka soo qaybgala Dood Wanaag. Waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga Universal. Sidoo kalena Sheekh Maxamed Idriis oo maaragtay asna hawshan hawl shaqo badan ka qabtana waa u mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa Sheekh Cabdulqaadir inuu naxariisto, samri iimaanna ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anigu qodobka aan doonayo, qodobada aan rabo inaan wax yar ka iraahdo waxaa ka mid ah arrintan waa phenomena caalami ah. Sida aynu la soconnana maanta ummad ahaan waxaynu nahay caalami bay inaguna nahay. Marka hadda la hadlahayo waxaad moodaa in hadda focusku Soomaaliya laga hadlahayo, laakiin waxaynu kaloo ognahay da'yarteenna maanta in luqadaha adduunka o dhan wax loogu soo gudbin karo, yani janaalada meediyaha oo sahlan oo kala duwan oo internetka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaalahaasna aada wax loogu soo gudbin karo. Hay'addaanuna ama shirkadaas qoladaas aan dhaho magac kasta loo lagu sheegay xagjirkuna ay niman caalamiya oo khibrad caalamiya ku dagaalamayaan oo ay leeyihiin. Mushkiladdu markay tahay mushkilad marka bulsho oo guud, dagaalkeedu waxaa loo baahan yahay in lagu wajaho ka ummad ahaan in lagu wajaho. Dabcan culimmadu rool bay ku yeelanaysaa aan cid kale ku lahayn, oo ah roolka dhakhtarka oo kale oo cudurka inay garan, inay iyagu cudurka fasiraan. Waxaan u malanaya waxaana loo ka baahan yahay dadaallo isfeer socda oo qaarkood ku wajahan yihiin da'yarta Soomaaliyeed oo maanta aada ugu dayacan, ama xag faqri ha noqoto ama xag maamul la'aan ha noqoto, xeryaha qaxootiga malaayiin kumanaan ayagoo ka buuxa ha noqoto, yani meel kasta ku dayacan, in da'yarta la taarget gareeyo in laga badbaadiyo afkaartanu inay ku fido. Waa qeyb aan soo jeedinayo. Dhinaca kale waxyaalaha dabargo' baa inagu socda, waxyaalaha aan muhiimadda inoo lahayn oo aynu ku mashquulsannahay ka ummad ahaan, sida nin dhimanayo oo kunoo ku fakaraya dowlad baan dhisanaya oo kale. Maxaa federaal baynu ka hadlaynaa, maamulaynu ka hadlaynaa, runtiina dabargo' baa socda. Markii dadka wax garanaya la laayo, markii intaasu qaxdo, intaasu markay diimo kala gasho, rinjiyo kale la mariyo, dhaqamo dabargo' ummadeed baa meesha ka socda. Waa qayb ka mida dabargo' iyo marka kii dadejinayay oo tiirarka u siibahayay bulshada midkaynu ka hadlayno. Aniga waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qoomiyadda Soomaaliyeed aan dhaho ee geeska Afrika degan, In aada loogu baraarujiyo mawduucan, waayo haddii hadda aynu ka hadlalno Puntland iyo Somaliland iyo magacyada noocaas iyo dowladda Soomaaliya iyo inagu xuduud ina dhex marta ma lihin ka bulsho ahaan qoomiyadda Soomaaliya. Meel kastaa fikirkii aadi karaa, wiilkii yaraa oo afka duubnaa ka imaan karaa, laga recruit garayn karaa, haddana dabadaaba laga helaya, Sweden baaba lagu soo diyaarinaya iyo Maraykan baaba wiilkii lagu soo diyaarin karaa. Waxaad moodaa mushkiladu sida sahlan oo aynu uga hadlayno, anigoon aan xurmad tirayn dadku sida ay u fasirayaan, inay aada uga ballaaran tahay.
Marka mid ummadeed ha lagu jeeyaa leedahay,
Mid ummadeed ha lagu jiheeyo, hana loo arko dayaca ina haysta iyo karaamo darrada ina haysta oo ciideeni in dad ajnabiyu joogaan. Waxyaalaha saldhigga sababta runtaa u ah waa maxay? Waa iyaga wey. Marka waxaan leeyahay dadaal Hala ballaariyo, hana laga wada qayb qaataan oran.
hala ballaariyo. Haye, su-aashaada walaal, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmat. Magacay waa Barafaat.
Haye.
Waxaan marka horeysa waxaan ka tacsiinaya geeridii naxariista lahayd ee ku timi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Sheekh Maxamed Idriis si fiican buu noogu balbalaariyay, waa noo sheegay, dadkalena waa hadleen. Waxaan u baahan nahay arrintan inaynu u midoowno. Ciro iyo wadaad iyo waran leh, caruur iyo ciro leh, waxay u baahan tahay waa in la wajahaa. Meediyaduna waa inay qayb weyn ka qaadataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinteenni waa caruurteenni. Waxaan u baahannahay inaynu ka hortagno, waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin sameyno, waxaynu u baahannahay dowladda waxaa looga baahan yahay inay sameyso waxa la dhaho job creation, ay dadkan shaqo u abuurto kuwa kale si ayan ugu dayan Dadku waxa qaar ayaa inay meesha gaajo u galeen baa laga yaabaa, saasaa loo baahan yahay.
si loo badbaadiyo. Aad baa umahadsan tahay.
Inta kale in lasoo dhaweeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkaa odaga, haye xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaan tacsiyeynayaa Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, gacantii ka xaq darrayda dishay. Wuxuuna ahaa lee nin nasiib daran, hadduu doono ha aqoon la-aado, waxbaba ha la-aado, qof nasiib daran buu ahaa. Qof mu'mina oo muslim oo tukanayo, salaad ku jira, masaajid dhexdii maalin jumcaani dilay, waa qof nasiib xun wey. Waxaan leeyahay qofka aad buu nasiib xumaa. Taa waa tacsiyeynaya dadka Soomaaliya o dhan, waa u tacsiyeynaya, gaar ahaan qaraabadiisii iyo dadkii uu ka tegey xigsadiisiina waa u tacsiyeynaya. Ilahay samriga imaanka naga siiyo, Ilahay culummadeennana hanoo badbaadiyo, cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna Allah noo badbaadiyo, inta naga lunsana Allah noo soo toosiyo. Intaa kadib, horta magacayga waxaa la yihi Cabdilfataax Sheekh Maxmed. Arrintanna haysataa waa arrimo badan wey, laakiin waxaad moodaa hadda focusku inuu saaran yahay Shabaab, maadaama Shabaab wax diinta anagu wax Soomaali dhaqan ahaan waan lahayn isdil anagu, oo dhaqanka Soomaalida dil weligeedba way lahayn, laakiin dilkeenu wax weyn ma ahaan jirin, wax qabaa inta jiran haddana laga heshiiyey unba ahaan jirin. Siyaasuu galay oo dhib badan oo ilaa hadda watanaa haysata. Wal qabiil baa isdiri jiray, siyaasa laguma diri jirin. Kursi hadda kursa ilaa 20 sano naga qaatay oo siyaasa iyo balaayo dhib aanaan aqoon jirin wey kaan ugu soo kordhay. Waxaa tii nooga sii darnaatay diintii qoladan hadda soo gasho, hadda diinta wax ku dilaysa, waana ta ugu dhib badan. Sababta waxaa weye xataa kaa siyaasadda ku dirirayay iyo kaa qabiilka ku dirirayay nina kuma qanacsanayn qofkaa uu dilaya inuu gaal yahay. Isagoo dilayo wuxuu aaminsanaa inuu wax isku haystaan, laakiin ninkan uu dilayo muslim yahay ayuu u dilay. Shabaab nimankan la yidhaahdo waxaa muuqata hadda waa diin waxay u dilayaan sida leeyahay, bal waxaaba laga dhaadhicinaya inuu janno gelayo kaa isqarxinaya iyo ka wax dilaya iyo kuu dilaya kul uu janno gelayo. Waana wax aada iyo aada u yaab badan. Aayadihii Qur-aanka Sheekh Maxamed Dirsi khayr Allah siiyo noo akrinayay, suurat Annisaa waad maqlayseen. Ilaahay shan cadaab u ballan qaado qofka qof mu'mina kasu dila maba dili kara, Ilaahay yiri kama ina kaaga dhacdo mooye, kas qof bareer u dili karo qof muslim ma jiro. Marka nasiib darro horta waxaan anigu u arkaa ninka weynna kolle dembiga waa la leeyahay. Sheekh waa isaga noo sheegay, ka soo diraya ee waxaa kasoo dhaadhicinaya ilmaha yarka ah dembiga waa la leeyahay. Sababta qofka dembiga dila, qofka geysta sharciga Islaamka, qofka saddex nin, afar nin, 10 nin hadday qof dilaan oo wada dil wey, la dhihi maayo kee dilay, kii sii shirqoolay iyo kii soo dhigay iyo kii bambada sii, kulli isku dembi waa isku xukun bay qaadanayaan. Taa waa halkaa kolle culimadii baa u joogta. Anigu waxaan dhihi lahaa horta Soomaaliya arrimo badan baan haysta, arrimahaasna haddaan kulligood dawo loo helin dhibku waa jiitamaya oo soconaya.
Marka waxaa leedahay arrintaa dawaha loo helo.
Arrinta taa wey, laakiin arrintu arrimo badan wey.
Arrimaha aan ka hadlayna caawa.
Arrimaha aan ka hadlayna Shabaabku waa mid, dowlad la-aanta aan haysata waa mid, dowladda waddanka hanata xoog leh oo ka maaranta ajnabi waddankeena jooga in Aniga nimankan dadkan la keenay ee la yidhaahdo maxaa la dhahaa UNOSOM ay waddan ka baxaan wey, ciidan Soomaaliya haysto, dowladdu hanato hubka gacanta dowladda mooye hubka gacan kale uusan gelin, waa waxyaala loo baahan yahay wey. Haddaan kuwaa la helin.
Talooyin fiican waa Talooyin fiican waay, waa mahadsan tahay. Fursad kale waxaan siinaa ninkaa odaga hayo. Magacaaga marka hore, waqtigaa nagu yar.
بسم الله الرحمن الرحيم. Maxamed Cali Dirshe. Horta waa maaragtay geerida waa xaq, waana ka tacsiyadeynaynaa ummadda islaamka oo idil adduunka meesha joogaan. Sheekh Cabdulqaadir dadku waxbaray iyo dadkay sii waxbareen adduunka dhan bay hadda maanta maaragtay meel walba dacwada ka hayaan oo diinta islaamka ay ka faafinayaan. Marka Ilaahay ajarkiisa insha Allahu tacaala Ilaahay kama qadiyo insha Allahu tacaala, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo. Aniga waxaan rabay inaan sii adkeeyo qodob maaragtay horey looga dhawaajiyo oo ah watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Arrintaas haddaynan samayninna waxa weeye arrintu maaragtay ma xallismayso. Sida hore loo sheegay, dowlad keliya waxba qaban karto shicibka hadduusan la shaqaynin. Qofka cunugaaga hadduu tuug yahay, maalinta dambe aabbihiis iyo hooyadiis uu usoo dhacaya, wiilka aabbihiis iyo hooyadiis uu usoo dhacaya. Ninkan wax dilaayo berri aabbihiisaa loo soo dirhaya, abtigiisaa loo soo dirhaya, adeerkiis baa loo soo dirhaya. Marka cunugan waalidka waa inuu maaragtay xukuumadda u sheego, uu yidhaahdaa cunugan qalooc baa ku jira oo magacyadii waxaa la jiray ninkan waxa weeye waa maaragtay innahu camalun hayru saalix. Nebi Nuux baa lagu yidhi wiilkiisa, Ilaahay wiilkay maaragtay maxaa igu badbaadin weyse markuu yidhi, wuxuu yidhi innahu camalun hayru saalix, camalkiisii baa xumaaday. Marka qofka hadduu camalkiisa xumaado wiilkaaga maha, waa in ummaddana aad ka qabatid, adna aad iska qabatid, Hahay.
La iskana kaashado.
Wax yar baan. Arrinta hadda ma ayaamahan maaragtay miidiyada ay sheegtay oo ah ina Cali Waraabe inuu yidhi wiilkayga Shabaab buu ka tirsan yahay, waa geysinimo in lagu dayo la yidhaahdo war wiilkayga waa Shabaab, dowladow iyo ummadow iska qabta, iska ilaaliya in la yidhaahdo.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Dadka aragtida soo jeediyay waa dhegeysanaysaa, barnaamijkuna waa gabagabo. Talooyinkii iyo fakradihii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed aada u jeedinayso barnaamijkan, ama dowlad ha ahaato ama shacbi ha ahaadaan ama kooxaha kale laftigoodu ayagu fikradahoodu duwan yihiin oo si looga dhadhacsiiyo aragtida ha ahaato, kelmadahaagii ugu dambeeyey.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan ka dhigayaa rasaalooyinko kooban ama fariimo kooban oo 15 second midiiba ah. Midda u horeysa shacabka Soomaaliyeed baan u dirayaa naseexo, addiinu nasiixa. Waxaa le ummadda Soomaaliyeed, waxay nagu dhacay waxaynu kasbanay weeye. Haddaynan ka toobadkeenin wixii waxaanu inoogu dhaceenna inagama kacayso. Markaynu tafaruqnay oo kala tagnay oo qabiil qabiil u kala jajabnay oo cid walba u malaysay keligeed inay maslaxad samayn karto, ayaynu dowladna weynay, aynu dulownay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midnimadiina ilaaliya oo isu tanaasula oo isugu imaada dalkiina inaad dhisataan, idinku baa dhisan kare. Haddaydinaan taa yeelin, cadow baa idinkala gadanaya. Dowladda waxaan leeyahay hal kelimaan ku leeyahay, waa midda koowaade: shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhego, ku kalsoonaada oo iyada dabaqa, Ilaahay waa idiin gargaaraya. Midda labaadna, ummadiina dhexdeeda dowlad ka noqda, markaasaa dibadda wax ka noqonaysa, adduunkuna idin taageeraya. Dad aan dhulkooda iyo dadkooda dowladnimo ka ahayn oo dadkooda dhexgelin oo dadkooda kalsooni ka kasban, adduunka kalsooni kastoo ay ka helaan waxba ma tarayso. Midda saddexaad waxaan u dirayaa dhalinyarada ku ta'athursan fikraddan oo diin u malaysay, gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waa naseexo, addiinu nasiixa. Qofkii diin dan ka leh aakhiradiisa iyo diintiisa iyo naftiisa dan ka leh, fikraddan ha ka toobad keeno. Fikradda Al-Shabaab iyo Alqaacida fikrad saxan maaha, fikrad qalloocan wey, fikrad diinta raad asala ku leh maaha. Culimada iyo shacabkooda iyo ummadooda ha uga soo noqdeen oo wixii ka qaldan ha weydiiyaan, xabadna iyo kasoo hormarinina, afka ha weydiiyaan. Haddii wax ka qaldan yihiin waa loo saxayaa. Culimadana ha dhegeystaan oo dadka culimada cilmiga ha ka qaataan. Waxaan kaloo u dirayaa nimanka Shabaab, saan sheegay waa kooxa isku dhex jira. Walidaalika dadka aan in la laayo wax raalli ka ahayn oo Soomaalida la laayo oo dhiigga xaaraanta la banaysto, dadkaas waxaan leeyahay fursad bay weli haystaan inay kasoo dhex baxaan Shabaab oo ummadooda usoo noqdaan. Warujuuc ila alxaqi fadiila. Raggaasna waxaan leeyahay, aan ogahay qaar badani inaanay ku qanacsanayn fikradda Shabaab ay ku socoto oo wax ku dilayso, Oo wax badan ku diidan yihiin oo rag culimo ay ku jiraan. Waxaan leeyahay ayna sheegeen oo wasaaisha ay ka sheegeen warbaahinta. Waxaan leeyahay weli fursad baad haysataan inaad Ilaahay uga toobad keentaan arrinkaa, dariiqa guracanna ka soo noqotaan oo ummaddiina u soo noqotaan. Waxaan kale oo la hadlayaa culimada Soomaaliyeed oon ku soo khatimaya. Waxaan leeyahay culimadu warathatu lambiyaa wey, doorkii laydinka baahnaa dhaliilo badan baa laynoo soo jeedinaya, waxna waa ka jiraan, dadaal badanna waa wadaan. Waxaan leeyahay ummadda hanta, maamulada isu soo dhoweeye, islaaxiya, kuwa kala taagan dowladda federaal, Somaliland, Puntland, dadka u dhexeeya u dhexeyn karaa idinka wey, innaga weye dadka aan qolana maanta lagu tuhmihin. Hadday wax ka dhex yaaliin innaga wey dadka isu soo dhoweyn karaa, shacabka dadka isu soo dhoweyn karaa waa inaga, dhalinyarada dadka wax ka sixi karaa waa inaga. Waxaan leeyahay culimada Soomaaliya isu imaada oo weliba si deg deg ah, waa daahdeen oo dib baad u dhacdeen inaad isu timaadaan oo ummaddiina badbaadisaan. Ee gaabiska iyo dib isu dhigidda iyagana waxaan leeyahay ka baxa, Ilaahay khayrkaa idin waafajiyo, isu imaada ummaddana hanta oo isu keena oo ha ka gaabinina mas'uuliyaddaas. Culimada islaamkana oo Soomaaliyeed saasaan u dardaarmaya.
Shacbiga.
Akhiiranna shacabka Soomaaliyeed waataan hormariyey oo waxaan idhi midnimadiina inaad ilaalisaan, inaad isu timaadaan, arrinkan iyo dhibaatadana inaad meel uga soo wada jeesataan, dowladdiina inaad dhisataan iyo qarankiina. Meeshaan hadda unugan jirana in waa wax laga bilaabi kara ah inaad ka bilowdaan oo xoojisaan oo saxdaan. Iyagana waxaan leeyahay waa inaad soo dhoweysaan oo tabanidaan dadkiina sidii aan hore u sheegay. Saasaynu inagoo gacmaha is haysana qarankeena iyo ummaddeena iyo sharafteedii ku soo ceshan karnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo amnigeedii iyo nabadgelyadeedii iyo barwaaqadeeda u soo celiyo, cadowga gudo iyo dibadna Ilaahay uu ka qabto, wixii dhib la rabana dhibkooda Ilaahay iyaga ku celiyo, wixii dhagar la maagana Ilahay dhagartooda iyaga ku celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waxgaradka ah iyo culimada iyo dadka khayrka wadana Ilaahay u xifdiyo, wixii shar wadana Ilahay shartooda Ilaahay ka kaafiyo, ummaddana qalbigeeda Ilaahay isu keeno, shacab iyo xukuumad Ilaahay qalbigooda u midayo, Ilaahay subxaanahu watacaala qulubtooda isu keeno, dad walaalo ahna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo, dhulkeennana barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo Ilaahay nooga dhigo. Aamiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo aan caawa barnaamijka Doodwadaag ku marti qaaday. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa ka soo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gashan, dadkii culummada ahaa, aqoon-yahankii barnaamijka nagala soo qaybgalay, iyo sidaasoo kale sheekha oo wadankan yimid islamarkaana barnaamijka naga aqbalay inuu nagala soo qaybgalo, un mahad celinayno. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino.